In haddii arrimahaas uu ka hadlo mar dambe ama muuqaal ahaan waxa weeyaan uu soo dhigo ama uu soo baahiyo, sidoo kalena qoraal uu soo dhigo, in markaas gebi ahaanba page-kiisa la remove gareynayo ama meesha laga saarayo Israel. Sidoo kalena waxaa dagaal badan ka dhex jiraa social media, oo sida thumbnailka aad ka aragteena dagaal ba'an ayaa ka dhex jira isla social media, hadday noqoto YouTube-ka, Facebook-ka, TikTok-ka iyo platformyada kale ee social mediaha ee la isticmaalo, isagoo markaas waxa weeyaan digniin loogu diray in markaas haddii muuqaaladaas uu markaas waxa weeyaan uu soo baahiyo mar dambe in lagu sameyn doono YouTube-kiisa waxa loo yaqaano. Assalaamu calaykum. Sida wada ogsoonahay oo aynu la soconno, weli waxaa socda dagaalkii Falastiin iyo Yuhuudda ama dowladdan ay gacanta ku samaystay Yuhuuddu ee Israel. Sidoo kalena waxaa dagaal badan ka dhex jiraa social media, oo sida thumbnailka aad ka aragteena dagaal ba'an ayaa ka dhex jira isla social media, hadday noqoto YouTube-ka, Facebook-ka, TikTok-ka iyo platformyada kale ee social mediaha ee la isticmaalo. Haddii markaas ay noqoto dadyoga bulshaweynta Falastiin iyo sidoo kale dadyoga kale Carabta, waxaa runtii ay mar kastaba ay muujinayaan taageerada ay markaas ay taageerayaan dagaalkaas waxa weeyaan ka jira Falastiin ee Yuhuudda iyo Falastiiniyiintu ay ku dagaalamayaan. Weliba dowladda Xamaas ee markaas Marinka Qasa ka aasaasan ee markaas dagaalkaas bilowday, runtii taageero weyn ayay u muujiyeen. Haddaba sidaan wada ogsoonahay, platformyada social media, hadday noqoto Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale TikTok-gaba, waxaa leh dadyow aan muslimiin ahayn oo gaala, hadday noqdaan Kristaan iyo hadday noqdaanba Yuhuud iyo hadday noqdaanba waxa weeyaan diimo kale oo markaas aan diinta Islaamka aan ahayn. Waxay markaas cid kasta oo ka hadasha arrinta Falastiin iyo Israa'iil, weliba aada u taageerta Falastiin, weliba nimankaas Xamaas la yidhaahdo ee la dagaalamaya nimanka Yuhuudda, waxay markaas inta badan ay carqaladeynayaan akoonada inta badan ay kusoo gudbinayaan aaraadooda iyo fikirkooda iyo taageerada ay u muujinayaan dadyooga Falastiin, weliba garabka dagaalamaya ee Xamaas. Inta badan anu waxaan arkay kanaalo badan oo waxaweye YouTube ama pages oo dadyo Carbeed ay leeyihiin, oo inta badan waxa weeyaan influencers oo la yaqaano oo caana. Nin la idhaahdo oo inta badan waxa weeyaan kulle magaciisa inaan saxayn baan filayaa, laakiin kanaal la idhaahdo waxa weeyaan wuxuu kasoo jeedaa waddanka Maqrib ayuu kasoo jeedaa. Waa nin Maqribiya ama waddanka Morocco loo yaqaano hadba sidaad u taqaanaan. Ninkaasi wuxuu markaasuu leeyahay sidoo kale page 2 milyan oo followers ay ku xidhan yihiin. Haddaba pagekiisi maadaama uu fikirkii uu ka qabiyey, sidoo kale wuxuu ka aaminsanaa dagaalkaasi iyo sidoo kale taageerada u muujiyay reer Falastiin, ayaa waxaa loo soo diray digniin in haddii arrimahaas uu ka hadlo mar dambe ama muuqaal ahaan waxa weeyaan uu soo dhigo ama uu soo baahiyo, sidoo kalena qoraal uu soo dhigo, in markaas gebi ahaanba pagekiisa la remove gareynayo ama meesha laga saarayo. Isaga markaa waxa weeyaan la wadaagay dadyoogii taageersanee markaa followerskiisa ahaa, sidoo kalena ka codsaday in markaas waxa weeyaan lagu taageero muuqaalada ee markaas uu soo gudbinayo, sidoo kalena ay share gareeyaan. Isaga waxba kama gelin, isaga qadiyadda ayaa ka weyn. Page isaga laga remove gareeyona wax weyn maaha. Dee Soomaalideenu weyba iskaba dayn lahay baa filayaaba haddii waxyaalahaas oo kale lagu qabto oo dee, laakiin qadiyad weyni ay meesha ay taalo. Laakiin dadka ayaa kala duwan runtii. Dee waa qadiyad maaha Carabta keliya taa ku kooban, waa qadiyad qof kasta oo muslima ay khusayso. Waxaa markaa arkay sidoo kale inan kale oo YouTuber ah oo Carbeed, isaguna influencer oo caan oo la yaqaano, oo isaguna YouTube-kiisa muuqaal kusoo baahiyey, isagoo markaas waxa weeyaan digniin loogu diray in markaas haddii muuqaaladaas uu markaas waxa weeyaan uu soo baahiyo mar dambe in lagu sameyn doono YouTube-kiisa waxa loo yaqaano suspension. Haddaba suspension waa maxay? Suspension waxa weeyaan horta YouTube-ka meesha lagama saarayo, lamana delete garanayo, laakiin haddii tusaale ahaan YouTube-kaas uu lacag uu ka qaadanayay oo monetization policy-ga waxa weeyaan uu raacayay, maadaama ay leeyihiin waxaad ka leexatay monetization policy-gii iyo sidoo kale community standardkii, in markaas waxa weeyaan gebi ahaanba laga joojiyo lacag qaadashada aad ka qaadanayso shirkadda YouTube aad ka qaadanayso. Markaa suspensionku waa noocaas, in marka yacni haddii aad lacag aad ka qaadanaysay channelkaaga aad ka qaadanaysay, In markaa gebi ahaanba lacagtii aad ka qaadanaysay la joojiyo ilamaa arrimahaas waxa weeyaan aad ka baxdo oo aad appeal aad ka qaadato. Marka ninkaasi ama ninkaa Carbeed wuxuu yidhi, yani hawshayda waa iska wadanaya, haddii iga joojinaya, haddii aanay iga joojinaynba, waayo dee cidda gacanta ku haysa ee maamulaysa waa cid gaalaa weeyaan, oo hadday doonto Yuhuudi ay ku hoos jirto, oo runtii waxa weeye arrimahaas oo kala diidan in markaas lagu baahiyo social media, gaar ahaan haddii markaas ay YouTube-ka ay ku jiraan. Anugu TikToka laftarkeegu waxaan isku dayay muuqaalo aan hore YouTube-ka aan ugu soo baahiyey, oo tusaale ahaan labadaa video aad aragtaan. Marka akoonkaan ku leeyahay barta TikTok ayaan muuqaal aan hore aan ugu soo baahiyey isla kanaalka YouTube aan ku leeyahay, weliba oo labadaa muuqaal khaasatan mid ahaan baan isiri bal waxa weeyaan halkaasna ka baahi. Waxaa markaa dhacday in markii aan upload gareynayay muuqaalkaas uu markiiba shirkadda TikTok aanay baahin oo upload processkii ku socday ay joojisay, oo iyadoo markaas le community standardkii waa ka wacsan yahay muuqaalkan. Marka muuqaalkan waanu remove gareynay. Dad appeal aad ka qaadanayso oo aad leedahay muuqaalkani waa caadina, waxa weeyaan appeal markaas qaado. Laakiin anigu waxaan ogsoonaa in haddii xitaa aan appeal aan qaato oo dhahdo yacni muuqaalkani maaha muuqaal yacni ka turjumaya inaan ka weecday community standardka, in waxa weeyaan appealkaas aanay aqbalaynin, maadaama muuqaalka dee laftirkoodu ay arkaan in markaas uu yahay qadiyad waxa weeye ama muuqaal ku saabsan qadiyadda Falastiin ama waxa weeyaan dagaal ka dhexeeya Falastiin iyo Israel. Laftarkeegu muuqaalkan laftarkeeda haddii ay shirkaddu aragto in labadaa erey aan ku soo celinayona, laga yaabaa muuqaalkaas in YouTube-ka meesha laga saaro. Marka run ahaantiina waxa weeyaan waa qadiyad waxay runtii ay dowladda Israel ay ka hortegayso in waxa weeyaan aan la baahin, yacni wax muuqaal ku saabsan xitaa labada calan haddii xitaa lasba barbardhigo, yacni shirkaddu way arkaysaa, shirkaduhu social media way arkayaan in markaa qadiyadaas aad ka arkayso gebi ahaanba meesha way ka saarayaan. Marka Soomaalidu laftirkoodu iminka way fahmeen in muuqaalada ku saabsan qadiyadda laga hadlayo Falastiin iyo dagaal ka dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil in meesha laga saarayo. Soomaalida laftirkooda xagga TikTok iyo xagga YouTube-kaba waan arkay Soomaali leh yacni videoga meesha waa laga saarayaa, yacni inta waxa weeye aan laga saarin meesha. Haddii muuqaalkaas ku soo gaaro, waxa weeyaan share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Dad lena waan arkay. Marka runtii iminka Soomaalidu way fahmayaan, intii hore waxaa laga yaabaa inaanay fahamsanayn. Marka runtii waxa weeyaan Carabtuna aad bay inooga sii adagyahay xagga qadiyadda waxa weeyaan Falastiin. Marka maadaama dadyo carabnimadiiba iyaga laftirkooda dee saameyn ku leh marka laga imaado islaamnimada iyo in dee muslimiin ay yihiin. Marka runtii laakiin wax kasta waxaa ka weyn dad isku diina oo markaas waxa weeyaan islaamooda ah inaynu nahay, inagu laftirkeeduna ay taageerno. Runtii dee wax waajiba oo diinta ayaa markaas ina faraysa. Marka inahaas ayaan kusoo koobayaa. Bilaa tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.